Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan la qabto. Daafurka tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Somaville oo sanadkii labaad si toosa u taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Soonqaad wanaagsan ayaa leenahay dhammaan dadkana dhegeysanaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kheyraadka faraha badan ee bishaan barakeysan Ramadaan ku jira. Intaa kadib waan u mahad celinayaa, waxaan rabaa kelmadeeda inaan ku bilaabo mahad celinta dhammaan dadka ku xiran KNN. Waxaan rabaa sidoo kale mahad celiya jaamacadda Somaville, runtii oo sanadkii labaad barnaamijkan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee dugsiyada sare dhigta, aan ku tartansiinayno oo sanadkii labaad aan isla qabanayno. Aada ugu mahadsan tahay doorkaas wanaagsan ee ka qaadanayso horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Waxaan rabaa sidoo kalena mahad celiyo iskuullada soo aqbalay ee ka qaybgalaya barnaamijkan oo 32-ka iskuula. Waxaan rabaa sidoo kalena mahadnaqo guddiga barnaamijkan, runtii haddii ahaan lahaayeen daadihiyaal, haddii ahaan lahaayeen majaajilastayaal, haddii ahaan lahaayeen farsamo yaqaano, haddii ahaan lahaayeen kuwa muuqaalada duuba. Dhammaantiin waxaan waa mahadsantihiin. Howl adag ayaa maanta noo bilaabanaysa oo bisha barakeysan Ramadaan ku tahay oo ilaa maalinta ugu dambeysana na daba socon doonta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ujeedku barnaamijku marka muxuu yahay la isweydiinayaa. Ujeedka barnaamijku waxa weeyaan maa horta Kulmiye iyo Somaville inay faa'iido ama ay ka raadinayaan manaafacaad, laakiin waa in kor loo qaado waxbarashada Soomaaliya iyo ardaydeena Soomaaliyeed. Wax badanaa la yidhi waddanku wuu burburay, tacliintiisu waa liidataa, caruurteena wax lama baro, laakiin halkan waa masraxii lagu soo bandhigi lahaa heerka ay gaarsiisan tahay tayada waxbarashada Soomaaliya. Iskuulkii laga badiyo micnaheedu maaha aqoontiisu iyo tayada waxbarashadiisu inay liidato. Waa sidaas la sheegay, tartan marka la yidhahdana waa nasiib, su-aala taqaanay ayaa kaa simbirraxan karta. Dhammaanteen arday waa soo marnay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa talada iyadoo saxan tahay in haddana mararka qaar si ay kaga hoos baxdo oo su-aal aad haysay oo kuu saxnayd ay si kaaga hoos baxdo. Taas keliya lagaga badin karaa. Inaad badisidna maaha micnaheedu inaad iskuullada dhan ka aqoon badan tahay, laakiin un waa ninba tabartiisa taagsado marka halkan la joogo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in aada loo dhowro shuruucda barnaamijka oo maamulayaasha iskuulladuna ay haystaan. Sida caadiga ah, ardayga markuu halkaas kasoo istaago su-aasha la weydiiyo, horta su-aasha marka ugu horeyso la weydiiyo wuxuu fursad haystaa daqiiqad ayuu fursad haystaa oo laga sugayaa jawaabta. Daqiiqadaas markay dhammaato, iskuul walba ardada waa ku halkaan la fadhiya, guddigu waa idin yeeri doonaa, waad soo istaagi doontaan, microfonkan meeshaan dhexaad kugu diyaarinaad imaan doontaan, adinkoo guddiga fiirinaya oo kooxdii aad ka timaadeen aan fiirinaynin, guddiga hortiisa aad ka sheegeysaan jawaabta. Waxaa laydinka rabaa inaad isnooleysaan oo su-aalaha jawaabaha aad ka bixinaysaan ay noqdaan kuwo nool. Waa la rasooman yahay, laakiin weli de waa subax horeyo, waa subax horo, energy aan ugu jira, tamar baan haynaa. Marka inaad isnooleysaan. Sida caadigana mamnuuc ayay ahayd ardayga hadduu mar soo istaago inaan laga daba hadlin. Waxaasoo dhan koley guddigaa sharaxi doona, laakiin ujeedka waxa weyn idin soo dhaweeyey. Marka hore soo dhawaada, barnaamijkeenana waa noo furaya.
Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda ugu weyn oo tartanka ay u leeyihiin ay tahay sidii arday Soomaaliyeed ay ugu tartansiin lahaayeen aqoonta guud.
Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye iyo agaasimaheeda, shaqaalaha, maxaa la yidhaha, farsamo yaqaanada kulli, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga dheer iyo waqtiga aad geliseen inaad ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda aada fiirisaan si ay u helaan waxbarasho tayo leh. Qofku hadduu istijaabiyo uu ogaan karaa, moogtahay, markii inuu heerka uu joogo. Marka tijaabo fiican waaye. Waxaan rabaa marka waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Summerfield iyo madaxdeeda intaba, oo iyagana dadaal dheeraad geliyey in, maxaa la yidhaahda, ay soo diyaareen barnaamijyada Ramadaanka. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo, ardayduna way dadaali doonaan iyo iskuullada intaba, laakiin jaamacadda iyo Radio Kulmiyana aad ha u dadaalaano.
Hana siiyaan, qof walba fursadeeda ha siiyaan haddii Ilaahay idmo. Ma rajeynayo inay cid u eexa doonaan. Waa tartan, tartanna waxaa laga yaabaa qof aad u ordayay inuu hataa, maxaa la yidhaahdaa, marmar dariiqa ka leexday ou dhaco. Waa laga guuleysan karaa. Maanta haddaad guuleysatana berri lagaa guuleystana, berriyaad guuleysay. Haddii aad guuleysatana berri waa lagaa guuleysan karaa. Guushuna maahan aqoon keliya maaha, waa dadaal waaye. Marka soo dhowaada, Ramadaan kariim aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadda Kulmiye iyo shaqaalaheeda kala gedisan, Doctor Dirir iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo daadiyaha ama garsooraha tartankan, Ustaad Cabdinaasir Geesey, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Runtii meeshaan maanta waxaan u joognaa inaan dahafurno tartan aqooneedkii Ramadaanka ee iskuulaadka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo ka dhacaya xarunta Raadiyo Kulmiye, waxaana taabageli doona jaamacadda Somerville. Runtii tartankan ma ahan markii ugu horreysay jaamacadda ee taabageliso. Waxaan rajeynayaa tartankan Ilaahay subxaana watacaala si nabada noogu dhammeeyo. Marka laga hadlayo tartan, ma ahan macnaha wax xifaaltan gooni ma ahan. Xifaaltankiis waxa waaye wax badan in lasoo akhriso. Runtii ujeedada tartanka loo qabanayo ma ahan in dad ama qof gooni loo qabto, ma ahan. Waxaa loo qabto ardayda Soomaaliyeed si beri loo helo arday tayo leh oo dalkooda wax u taro. Runtii Raadiyo Kulmiye waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin. Jaamacadda Somervillena mar walba waxay u taagan tahay inay ardayga Soomaaliyeed ee garab taagnaato oo ugu horeyso jaamacadda. Sidaan ognahay, jaamacadda kuliyadaha ee bixiso kulligeed waxa waaye scholarship. Waxaan rajeynayaa in ardayda meesha fadhida iyo kuwa kala tartami doona qaarkooda ee ka faa'iideysan doonaan scholarshipka, macnaha deeqdaas waxbarasho jaamacadda ee bixiso oo kuliyad kasta ay ku bixiso. Runtii jaamacadda waxay mar walba ka qayb qaadataa horumarinta bulshada, hababa ugu horeysa dhinaca waxbarashada. Runtii sidaa ognahay, jaamacadda waxyaalaha ee waxbarashada ka qabato waxaa kamid a in markasta iskuulaadka ee sameyso waxaa la yidhaahdo caafimaadka outreach, iskoolaadka ee aado caafimaad ee ardayda u sameyso, deeq waxbarasho ee siiso. Taas kuley jaamacadduna waa ku mahadsan tahay. Ardaydana kuley waxaan u sheegaa, tartankan ma ahan tartan dagaal ma ahan, waa aqoon. Kuley laba guruba maanta meesha fadhido, guruubaa haraayo berita, guruubaa haraayo ilaa iyo 30-ka bisha, guruubaa haraayo, hal guruubaan soo hari doono. Koobkan waxaa qaadi doonta hal koox. Tartankana ma haddii lagaa badiyo ma ahan macnaha inay ku beesgaraysan tahay aqoonta iskuulkaaga iyo macnaha iyo adiga shakhsiyan ma ahan. Tartanka waa nasiib, su'aalaa taqaanaa ku akbari karto. Marka ha u arkin haddii lagaa badiyo macnaha wax macnaha adiga inaad liidan tahay, macnaha ha u arkin. Waxaa laga yaabaa inaad ka aqoon badan tahay qofka koobka qaadi doono. Marka ardayda waxaan u sheegaynaa inay dareemaan macnaha jawi deganaana. Iskuulaadkana waxaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan shuruucda. Kule shuruucda waa haysanaa, qof walba inuu sharciga ilaaliyo tartanka. Guddiga tartankana waxaan ka rajeynaynaa inay cadaalad sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuullada kale ah Daaruraxmaan iyo Global ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su-aal, iyadoona ugu dambeyn uu guuleystay iskuulka Global oo dhibcihii ugu badnaa keenay kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Daaruraxmaan. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Maanta waxaa xarunta idaacadda Kulmiye ee tartan adag ku dhex maray iskuullada Daaruraxmaan iyo weliba Global. Iskuul weliba wuxuu xaq u lahaa toddoba su-aal ina weydiiyo. Haddaan soo qaato iskuulka Daaruraxmaan, toddobada su-aal ee la weydiiyey hal su-aal ayay garteen, mana jirin wax su-aala ay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed dhibca gaaraya 2 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Global toddobadii su-aal ay xaqi u lahaayeen in la weydiiyey shan ka mid a ayay garteen, saddexna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteeda dhibco gaaraya 13 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Global ayaana u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KN ay qabato ee gobolkan Banaadir iskuulladiisa ay ku tartamaan.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay 2 ayaa waxaa wareega koowaad isku arki doona iskuullada kale ah Nageyle iyo Altamaam.
Iskuullada kale ah Nageyle iyo Altamaam ayaana beri inoo tartami doona hadduu Eebe yidhaahdo. Iskuullada Nageyle iyo Altamaam ayaana beri tartamaya hadduu Eebe yidhaahdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.